13. Guud ahaan 4tii sano ee hore sanadkan ka horreeyey ee xukuumaddani talada haysay, waxaa la kordhiyey shaqaalaha dowladda, waxaa lagu daray oo lagu kordhiyey 7,907 qof oo u dhiganta 39% korarka shaqaalaha dowladda. Walaalayaal, qiimaha shilinka Somaliland waxaa lagu ilaaliyey inuu ku nagaado 8,400 intii xukuumaddani maamulka ay waday. Sicir bararku sanadkan aan joogno wuxuu marayaa 3.5 ayuu hoos ugu dhacay sanadkan, waana halkii ugu hooseysay ee uu gaadhay, iyada oo ay duruufaha ogeydeen o dhammina soo mareen, hadday abaar tahay iyo hadday tahay adduunkoo kala xidhmay oo colaada adduunkana saameeyeen. Haddana nasiib wanaag iyo howlaha ay ka galeen hay-adaha maamulka lacagta, baanka leh, wasaaradda leh, xisaabiyaha guud leh, dhammaantood hawsha ay ka galeen iyo xukuumadda oo raacday awaamirta iyo nidaamka habka xisaabaadka ee wasaaraddu u dhigtay, sicir bararkeedu waa halkii waa soo gaaray sanadkan. Waxay xukuumaddu hirgelisay tallaabooyinka qorshaysan oo suurtogelisay in heerka sarifka lacagtu uu sugnaado muddo 4 sannadood. Taasina waxay dardargelisay oo kalsooni gelisay dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo maalgashiga maalqabeenkeenna iyo kuwa ajnabiga dalka gelinaya. Baanka dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland markii ugu horreysay wuxuu maalgeliyey hay-adaha dowladda 13 milyan oo dollar uu amaah u siiyey ashkhaas shaqaalaha dowladda ah iyo hay-adaha dowladda, oo ah markii ugu horreysay in baankeenu amahaya lacag intaa leeg hay-adaha dowladda. Kaabayaasha dhaqaalaha markaynu u soo noqonno, waxaa gabagaba ah jidka dheer, waxaa gabagaba ah dhismaha dekedda kalluumaysiga ee Maydh oo ay ku baxday $5 milyan oo, waxaana inaga caawiyey, taasi miisaaniyaddeena kuma jirto, waxaa inaga caawiyey sanduuqa SDF. Waxaa 100% dhammaaday wejgii koowaad ee dhismaha dekedda Berbera oo ahaa 400 mitir iyo afartii hore oo afartaa boqol dambe ay dhammaysay kal hore DP World. Waxaa bilaabmay oo socda 600 oo mitir oo dekedda ah oo gabagoobi doona haddii la yidhaahdo sanadka soo socda dhexdiisa sidaynu filayno. Dhismaha iyo casriyeynta dekedda Berbera marka uu dhammaado, dekedda Berbera waxay noqon doontaa mid ka mid ah dekedaha ugu dherarka badan qaaradda Afrika. Markay dhammaatay dekedda, dherarkeedu wuxuu noqonayaa 1650 mitir. Dherarka biyaha hoos ay u gelaysaa wuxuu noqonayaa 17 mitir. Hal dekadoo qura ayaa Afrika dherarkaa kaga horeysa dekedda Berbera haddii Alla yidhahdo sanadka bacdi. Waxaa la filayaa markay dhammaato dekeddaasi in sanadkii ugu yaraan ay ku bilowdo 2 milyan oo container inay sanadkii soo maraan. Maanta dekeddu waxaa soo mara sanadkii 500,000 oo container ama nus milyuun container. Wiishashka waaweyn ee caalamiga ah ee dekeda Berbera waxaa hadda ku xidhan saddex wiish oo waaweyn. Markay dhammaato dekeddu waxaa ku xidhmi doona 10 wiish, kuwaa imika ku xidhan iyo toddoba lagu kordhiyo, oo noqon doonta jiideedan oo dhan dekedda wiishkaa waaweyn ugu badnaan doonta haddii Alla yidhaahdo. Waxaa dhammaystirmay dhismihiisii oo lagu jiraa habkiisii loogu bedeli lahaa sharciyan ay ku maqan yihiin qolada dhisaysay Imaaraadka Carabtu garoonka Berbera, oo aanu soogayno inuu dhowaan la bilaabo hawshiisii caalamiga ahayd, rakaab iyo kaargooba iyo shixnadu. Waxaa dhammaad ku dhow waddada Burco Ceergaabo 10 kilomitir baa u harsan. Waddadaa intii aynu hawshan haynay xukuumadda 4 sanood waxaa ku baxay 54,484,000 oo doolar afartii sane ee waddadaa aanu wadnay. Intii dowladdii iga horreysay ay sii wadana way dheertahay. Dhismaha waddada Ceerigaabo waxay wax weyn ka tari doontaa, haddii Alla yidhahdo, ka bedeli doontaa dhaqan dhaqaalaha isku xidha isu socodka bulshada iyo ganacsiga ee dalkeenna. Tusaale ahaan, magaalada Burco ilaa Ceerigaabo waxaa loo socon jiray 9 ilaa 10 saacadood, hadda waxaa loo socda 5 saacadood. Nooliga Burco ilaa Ceerigaabo wuxuu ahaa 60 ilaa 80 doolar, maantana waa 20 doolar. Waxaa dhammaaday wejigii koowaad ee waddada Berbera Corridor oo ah Hargeysa ilaa Berbera, waa dhammaaday. Waxaa ku jira afar biriish oo dadka iyo alaabooyinku iskaga gooshaan Berbera iyo dalka intiisa kale. Waxaa dhowaan bilaabmaya dhismaha aagga ganacsiga ee cashuurta ka caagan, free zone, waxaanu qorsheynaynaa in la dhiso dhul gaaraya 54 hektar oo loo yaqaano loo qaybin doono laba weji. Wejiga koowaad waxaa la dhisi doonaa dhul gaaraya 34 hektar oo isugu jira waddada isku xidha aagga ganacsiga cashuurta ka caagan iyo dalka intiisa kale, dhismaha xafiisyada maamulka, dhismaha hangarrada waaweyn ee loo diyaarinayo shirkadaha iyo marinka baadhista konteynarada. Waxaa la filayaa in uu hoy u noqdo shirkado badan oo maxalli ah iyo kuwo caalami ah, isla markaana uu shaqo u samayn doono in ka badan 1000 qof. Waxaa la bilaabay oo socda dhismaha carrakaawada waddooyinka Oodweyne Burco iyo Laascaanood Kalabaydh. Waxay ku dhammaan doonaan muddo kooban, insha Allah. Waxaa hadda dhammaaday sahaminta waddada isku xidha Lowyacaddo Boorama, waddadaas oo uu inaga caawinayo Baanka Horumarinta Afrika, waxaana la bilaabi doonaa sida ugu dhaqsaha badan haddii Alla yidhaahdo. Waxaa dhowaan la bilaabi doonaa dibudhiska waddada isku xidha Burco iyo Laalays oo ka kooban 82 kilomitir. Waxaa sidoo kale dhismaha waddada la socda dayactirka afar biriish oo ku yaalla inta u dhaxaysa Burco iyo Laalays. Waxaa la bilaabi doonaa sahaminta waddada isku xidha degmada Maydh iyo magaalada Ceerigaabo. Dhinaca waxbarashada, waxaa sanadka tegey la dhisay 57 dugsi oo cusub. Waxaa la dayactiray 24 dugsi oo hore. Waxaa deeq waxbarasho dalka dibaddiisa ah loo diray 470 arday. Waxaa waajib laga dhigay oo sharci lagaga dhigay in 10% ardayda jaamacadaha dowladda ay bilaash noqdaan oo danyartu ay ku dhigan karto, si ay fursad ugu helaan dadka aan waalidkoodu kori karin inay carruurta tacliinta ka bixiyaan. Jaamacadaha brifatka ah, jaamacadaha gaarka loo leeyahay, iyagana waxaa waajib lagaga dhigay 12% ardayda inay ka dhigaan bilaash oo ay u xidhnaadaan danyarta. Wax xanuuno kala duwan laga tallaalay 654,330 carruura. Tallaalkaa kharashkiisana waxaa bixinayay WHO. Waxa xanuunka caafimaadka iyo daawada adeegyada caafimaadka laga fidiyey cusbitaallada qaranka ee dowladdu leedahay 1,530,000 oo qof, oo ka badan sanadkii hore 21-kii, 2% ayay kordheen dadka ka helay adeega caafimaad cusbitaallada dowladda. Waxaa la qaaday toddoba olole oo wacyigelin ah iyo tallaal bixinta xanuunka caabuqa 21. Waxaa la tallaalay 557,790 qof oo da'doodu ka weyn tahay 18 jir, taasoo u dhigata 30% shacabka Somaliland in la tallaalay.
Sanadkii 21-kii waxaa la dhisay 18 goobood oo caafimaad oo ay ku jiraan afar cusbitaal oo gobollada laga kala dhisay. Waxaa la dayactiray 23 goobood oo xanaanooyin ah caafimaadka. Waxaa la daaweeyey xagga xoolaha 3 milyan oo neef. Waxaa nafaqayn la siiyey 1.75 milyan neef oo xoola ah. Waxaa ka faa'iidaystay 75,000 qoys, 75,000 oo qoys oo xoolo dhaqata ah. Waxaa la dhisay shaybaarka qaranka ee baarista cudurrada, ee baarista cuntada iyo daawooyinka oo ku kacaya lacag dhan 13 bilyan oo hadda diyaar ah oo Berbere laga dhisay isagii gurigiisiiba si loo baaro caafimaadka waxaynu cunnay waxaanu caafimaadno. Dhinaca biyaha, sanadkii tegey waxaa la qoday 41 ceeloo dhaadheer iyo lix ceeloo gaagaaban, waxaana la dayactiray 60 ceel oo dhaadheer oo hore u dhisnaa. Waxaa la qoday 20 dhaam ama ballay ku yar iyo kuwanba isugu jira oo gobollada dalka oo dhana. Waxaa la aasaasay xarunta barashada dastuurka iyo wadaniyadda, waxaana ilaa hadda wax ka bartay 34,000 oo arday iyo 500 oo muwaadin oo dhallinyaro ah, kuwaasoo haddii la yidhahdo maalinta Arbacada aan kula kulmi doono Jaamacadda Qaranka ee Hargeysa. Mudanayaal iyo marweyn, dunida maanta aynu ku noolnahay ee aynu joogno nabadgelyadu waxa ay ku jirtaa cidhiidhi. Marka la eego dhinaca caalamka, waxaynu arkaynaa in dagaalkii qaboobaa soo noqday. Dagaalka Ruushka iyo Ukrainna, sidaan hore u sheegay, waa mid ku dhisan mabaadi galbeed iyo bariya, saameyn weynna ku yeelan doona dowlad iyo shakhsi iyo deegaanba. Waa dagaal riiqdiisu laga yaabo inay dheeraato. Waa dagaal saameyn ku yeeshay nolosha dadka adduunka, gaar ahaan dhinaca cuntada, tamarta, saliidda iyo isu socodka badeecadaha ganacsiga. Waxaa la mahadiya qaranka quwadaha hirdamaya ee aynu arkaynaa maanta muhiimadda. Waxaa Ilaahay mahadii ah in quwadaha hirdamaya ay arkeen maanta muhiimadda iyo mudnaanta juqraafiyadeed iyo istiraatiijiyadeed ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ku leedahay adduunka, taas oo sababtay in quwadihii dhaqaalaha adduunka ugu tunka weynaa ay doonayaan inay maanta wax la qabsadaan Somaliland, inkasta oo ay in badan indhaha ka ledin jireen. Xukuumadda aan odayga u ahay waxa tiirdhexaad u ah in cid kasta oo rabta inay Somaliland wax la qabsataa ay ugu soo hagaagto in aynu nahay qaran madax bannaan. Qaran Somaliland waxa uu diyaar u yahay in uu cid kasta la yeesho iskaashi, waxwada qabsi ku dhisan qadarin, cadaalad iyo sinaan. Dowladdu iyada oo dhiirigelinaysa, waxaa nasiib wanaaga, raallihada, waxaa nasiib wanaaga in colaadaha adduunka iyo gobollada ka aloosani inay dalkeennu uu ku naaloonayo nabad buuxda oo ay saldhig u yihiin shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meelay joogaanba iyo ciidankeenna qalabka sida oo soo majeystayaala. Dowladdu iyadoo dhiirigelinaysa geesinimada iyo Dowladdu iyadoo dhiirigelinaysa geesinimada iyo nafhuridda ciidanka qalabka sida, waxa ay kordhisay ciidanka qalabka sida mushaharkooda 30% bajiska maanta sanadkan soo socda. Waxaa kaloo ay xukuumaddu kordhisay guud ahaan miisaaniyadda saanadda iyo sahayda ciidanka qalabka sida. Waxaan ognahay in ay tahay koror yar marka loo eego waajibaadka baaxadda leh ee qaranka u hayaan, balse waa naga hayn ee ma aha hagrasho. Wax kasta oo suuragala oo ciidamada qalabka sida loo heli karo loogu heli karo nolol wacan oo ka wanaagsan tahay maanta haystaanna waan ku dadaalaynaa. Waxaan leeyahay oonu hambalyaynaa dhammaan ciidamada qalabka sida, xaasaskooda iyo carruurtooda. Waxaanu idiin haynaa sharaf, xurmo iyo abaal aan duugoobayn. Duruuf kasta Oo aad maanta ku nooshihiinna waxaa ku tallaalan ogaada oo ku ilooba duruufaha adiga idin haysta, waxaa ku tallaalan tihiin quluubta shacabka Somaliland. Amniga iyo deganaanshaha bulshada, social security. Amniga iyo deganaanshaha bulshadu waxaa saldhig u ah in bulshadu wax wada yeelato, iskaashato, is-aaminto, qulubta ka wada jirto, qulubtoodana ka wada jirto. Waxaa taa dheer inay hesho cadaalad iyo garsoor ay ku kalsoon tahay. Taa waxaa lagu heli karaa in dhaqaalaha, dabaqadaha dhaqaalaha ee dalkeennu aanay kala fogaan, si aan farqiga dhaqaale ee u dhaxeeya aanu abuurin kala fogaansho bulsho, khilaaf iyo amni darro. Sida ku cad qodobka 11aad ee dastuurka qaranka, wuxuu waajibiyey in nidaamka dhaqaale ee dalku aanu horseedin in barwaaqo iyo ladnaantu aanay ku koobnaan ama ku ururin koox ama dad tiro yar, si aanay uga dhalan dabaqado dhaqaale oo u qaybiya dadka kuwo hodan ah iyo kuwo aan waxba haysan. Sidaa darteed, annaga oo ka duulayna mabaadi'daas ku xusan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, waxa aanu waajibinay in mashaariicda laga fulinayo dhaqaalaha qaranka ama miisaaniyadda qaranka ee ka badan 42 milyan oo shilinka Somaliland ah la mariyo nidaamka qandaraasyada qaranka oo daahfuran. Muwaadiniinta Somaliland, si ay muwaadiniinta Somaliland u helaan fursado siman oo ay si cadaalad ah ugu tartami karaan. Waxa aan halkan mar kale ka caddaynaya in hay'adaha dowladeed ee ku dhaqmi doonaan guddigood go'aankaas laga qaadi doono tallaabo cid kasta oo ku xadgudubta. Sidoo kale waxaan u soo jeedinayaa shirkadaha madaxa bannaan in qandaraasyadooda iyo shaqaalayntooduna ay noqoto tartan furan oo qaranka u dhexeeya ee aana si gaara u oqdan. Si shaqaalaha dowladda looga ilaaliyo ama looga yareeyo gacan qabsiga iyo ninkii awood dowladdu kale inuu ciddu doono keeno, waxaan dhammaan ku waajibinay shaqaalaha dowladdu inuu soo maro shaqo qaran, waddada loo soo maraya ay noqoto, isla markaana inta uu joogo shaqaale dowladda mushaaharo qaata oon xil haynin aan shaqaalaha dibadda laga qaadan, ee wasaarad kasta iyo hay'ad kasta oo dowladdu shaqaalaha u baata ay ka qaadanto shaqaalaha jooga ay hayaan guddiga shaqaaluhu ee mushaharana qaranka qaata xilla aan hayn in iyaga loo gudbiyo. Waxay xukuumaddu markii ugu horreysay taariikhda Somaliland sanadkii 21kii gudbisay kab miisaaniyadeed oo ay u samaysay dhammaan degmooyinka dalka oo ah 101 degmo oo dalka ah. Dhammaantood waxaa la wada gaadhsiiyey kab dhaqaale miisaaniyadeed oo dowladda dhexisay u gudbisay dhammaan degmooyinka dalka. Waxaa lagu daray saddex degmo oo kale ah Ceerigaabo, Laascaanood iyo Caynaba mashruuca la yidhaha JPLG-ga oo ay iska kaashadaan hay'adaha iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Nasiib darro, hay'adaha caalamiga way ka maageen ama sharcigooda way ka diideen, waxa iyagoo u qoran ma naqaan, inay iyagu Ceerigaabo iyo Laascaanood toos uga qayb qaataan. Deetana waxaan ku heshiinay inay Somaliland maalgeliso iyaga, ay uga doonaan Somaliland magdhowga lacagtaa ay Somaliland iyadu bixinayso, si dowladaha iyo hay'adihii kale ee ayagu ogolaan meelahay gaarayaan loo sii wado. Taana waanu ka sugaynaa sheeg haddii la yidhaahdo. Waxaa kaloo la qorsheynayaa sanadkan in dhowr degmo oo kale la gaadhsiiyo mashruuca JPLG haddii la yidhaahdo. Xukuumaddu iyadoo tixgelinaysa duruufaha dalkeenna iyo qiimaha quuta daruuriga adduunka ka qaaliyoobay ee kor noo sii kacaya, Waxay dhinteen cashuurta quuta daruuriga 10% ayay hoos u dhigtay, si aynu u helno ugu yaraan inagu intii aynu Abaar way dhici jirtay, kalina way dhici jirtay, wax ka daran baa dhici jiray. Waa la isu guban jiray oo innagaas kalsoonaan jiray, Ilaahayna waynu beri jiray. Intayna joogtuun baaba istiqaanay baryadan aanan garanay cidda la baryaayo iyo adduunkan la baryaa meeshuu ka imanaayo. Waa yaa labaan isqabanayn inaanu salaadii aad loo kordhiyo, masaajidadu camiro yihiin, in dhalinyarada Qur-aanka wada bartay biyo magaalaba, haddana intaa ugu cibaado badeed ay noqotay cidda ugu horqaynaysa hay-aduhana soo gaadheen. Hay-aduhu lacagta xaggee ka keeneen? Ma la isweydiiyey? Isma qabtaan sidaynu u dhaqmayna ee diiniga ah ee islaamiga ah iyo lacag laga soo ururiye kiniisad iyo keenaay iyo nin qayrkaa gacanta hoos dhigo oo Ilaahayba ka horraysii, dee wax dhici jiray maaha, wax macquulana ma aha. Innagoo dad islaama ah oo Ilaahay ku tiirsan, markay wax dhacaan alabar iyo xoog baynu kaga bixi karna. Inaynu kaga bixi karnana waxa tusaale nool inoo ah abaar si dhowta sidaan uga baxsan. 24,600 oo dhow baynu qaaday oo biyaha dadkana gaarsiinay. 72%, 72% waa 7,000 iyo dheeraad, 17,000 iyo dheeraad waxa bixiyey Somaliland. Waxaana u qaybsamaan dowladda iyo ganacsatada Somaliland, oo weliba ganacsata koobana ayaa intaa bixiyey, iyadoo ganacsatada 10% ay ka howlgaleen, wax ka yar 10 ay ka howlgaleen ee inteedu kala dihineen. Marka waxaa ku muujinaysaa haddaynu sakadeena qura isu geyno, sakadeena qura haddaynu isu geyno, inaynaan bini aadmi baryaynin. Waxaan leeyahay shacbiga Somaliland meelay joogaanba, waar fikirka Afrika ha looga noqdo, gacanta la horsanay cidaan la garanayn. Abaartaa 24,000 hay-adaha oo dham, hadday dowladaha Yurub yihiin, hadday kuwa kale Maraykan yihiin, hadday maxaa la yidhahdaa hay-adaha samafalkee faraha badan, mala waa dhowr boqol wax jooga magacun sheegta, waxay bixiyeen markay isu wada tegeen 28% wixii abaarta kale. Tii hore mashaariicda horumarintana sanadkii hore inagoo tabarteenu ogtihiin 23 milyan baynu gelinay, iyaguna 24 milyan bay geliyeen. Sanadkan inagu in 30 milyan ku dhow baynu gelinayna iyo dheeraada. Hadday bataan bal ayaga halkay gaarsiiyaan. Marka waxbaa naga qaldan. Waxaan qabaa waynu badbaadin karnaa dhibaatooyinka ina soo baxa intooda badan. Qofkiina taageeraana dee waa Ilaahay mahadi, gaal iyo islaam iyo majuusku doonahaadee, kii dadka waxuga soo gudbayana waa ahlan wasahlan.
Laakiin iimaanka hala xoojiyo, hala adkaystaan leh. Xukuumaddu iyadoo niyadda ku haysa in laga gaashaanto abaaraha soo noqnoqonaya iyo biyo yaraanta ay keentay cimilada isbeddeshay, waxaanu go'aaminay xukuumad ahaan in sanadaha soo socda la dhiso 30 dhaam, 30 dhaam oo waaweyn oo cusub oo gobollada dhan laga dhiso, maadaama aynan magaalooyinka population ku soo ururay ku waraabin karin ceelal dhaadheer. Hargeysa imika waxay maraysaa milyan iyo dheeraad. Macquul maaha ceel riig soo saara ayaa Hargeysa waraabinaya. Waxaa la mida Boorama, waxaa la mida Berbera, waxaa la mida Laascaanood, waxaa la mida gobollo badan, waxaa ka mida meesha la yidhahdo Oodweyne, 60 kilomitir waa laga soo dhaamaya. Laascaanood biyaheedu waa qalaar inta u dhow o dhan. Waxaynu u baahannahay dhaamam afar ceel ama shan ceeloo dhaadheer oo sanad walba u baahan. Way gureen, ciisii baa guray, deyrmadiisi baa jabtay, waxbaa ka xumaaday. Lacagta aynu gelinayno haddaynu dhaam weyn oo ugu yaraan dadka hayn kara tiro aynu waxay ku xirtay dhaamka adaa dhisanaya weelka 100,000 oo qof iyo xoolahooda intee ku haynaysa, malyuun intee ku haynaysa. Marka waxaa nagu waajiba in aynu dhaamo badan dhisno, taasoo si wada jira aynu u qaadano inaynaan ku daalin ceel dheero noqo. Magaalooyinka qaarkood jiilaal walba markuu dheeraado waxaa loo qodaa ceela, ceelkiisu u socdaabuu go'aa magaalo kasta. Marka laga reebo dalkeena Burco iyo Ceergaa mooyaane, magaalo biyo ku filan hoos yaallaan oo ceel dhaadheer ku cabbi kartaa ma jirto. Marka waxaynu u baahannahay qarar ahaan inaynu u guntanno inaynu meel walba dhaam ka qodno. Waxaynu soo gaadhay inu ku dhaqmi jirray hawdka ugu fog iyo meelaha haraad ku dhaco, reeraha qodan jiray ballayaal intaysu tagaan iyagoo qalab haysan, madeebad ama weliba shaantee taki iyo goga saanta geelay ku jiri jireen. 3 bilood 4 bilood bay kaga bixi jireen biyaha. Hargeysa milyan iyo bar baa ku nool. Haddaynu xooggeena sugan dhaamkaynu qabana inteebaabuu noqonaya? Ninka maalintii qayilaya geli hore maqaaxi ka sheekeynaya xooggiisa ee 20 jir, 30 jir ee muruqilahayna, hadduu dalkiisa ugu tabaruco bishii intaasoo saacadood, qalabka qarankeenu hayo, ka ganacsigu hayo, ka dowladdu hayo, inaynu isu geyno, Hargeysa biyo la'aanta waynu ka saari karnaa. Kuna sii jiri mayno bowdo magaalada waraabiya, maba dhici karto. Ceelashii gaagaabnaa dhawaa way dhammaadeen. Waa hawl inoo taalla oo inaynu u ajeedsano aynu waajib tahay biyo la'aantaynu haysa. Intaa waxaa dheer, arrimaha bulshada markaynu intaa dhaafno, aynu nabadgelyada ciidamada guud ahaan ku dulmarro ee wasaaradda daakhiligu maamul daajinta u samaynaysa ku taagtaan aynu ku darro. Tiirka dhexaa ee ugu adagna waxa weye tiirka garsoorka. Waxaanu ugu mahadnaqaynaa waaxda garsoorka, hadday yihiin xeeraalinta iyo maxkamadaha, inay dadaal badan iyo nafhurid u sameeyeen say dadkan ugu garqaadi lahayen, ugu garsoori lahaayeen. Ma jiro dhaqankeenna inta sanadahan dambe ee magaalooyinka la bartay qof inta dacwad uu galay uu nin dhiibtay marka gartii laga helo qaata. Qof wal oo laga waad gardaran tahay, adaa qaldanba u xidhaa, waa layga gardaray iyo waa layga exday iyo dacaay. Maxaakimta iyo xeraalinta guud iyo booliiska arrinta soo baara iyo cidda ku shaqa leh maxkamadaha waxaan ugu mahadnaqaynaa hawsha aa haysaan. Weliba idinka waxaa idiin dheer mar walba ceebayn iyo dhaleeco iyo godob aydaan lahayn oo qofkii gardarre ama dembi gale qabateen oo idinka idiin raaco. Aad iyo aad buu qaranku idiin hawsha u haysaan. Waxaa kaloo intaa idiin dheer ergada aan ku dhisnayn cadaaladda iyo caqliga. Waynu is waaninaa, masaajidadaynu iska waaninaa, fagaarahaynu iska waaninaa, golayaashaynu iska waaninaa, arrimaha bulshadaynu ismarnaa cadaalad ha la helo. Haddana qof waliba qofka uu garanayo ama uu danaynayo marka dembi baa loo haysta la yidhahdo, xataa ma sugno in dembigii la sugo. Ergadaas jeeda, ergada oo aan kala soc lahayn, golayaal, xukuumad, madax dhaqameed, sheekh, taajir, sodo, sodog, dadka hawshaa hayaa waxay qabaan dhibaato dheeraada. Walaalayaal, shacbiga Soomaaliyada waxaan leeyahay meelkasta joog maanta oo golayaashu waan isu dhannahaye, dembiga aan iska qabanno, dalka aan nabad ku ilaalino, fidmoolaha aan qabanno, maxaakiimta iyo xeeraanta soo saartana kiiska faraha galeen aan ka maroojino. Dee waa ku dhaqmi mayno, ra'yiga looga noqdo, hala sugo garsoorka. Garsoorka wuxuu leeyahay haddii uu qaldamo qofka garta qaadaya ama xaakimka laga cawdo, waddooyin badan loo maro.
Laakiin yaan garba laygu qaadin ee qofkii wax lagu soo eeday wax la garab cararo, dee ma noqonayso. Marka waxaan leeyahay garsoorkeenna ammaan iyo bogaadin iyo kalsooni baan idin haynaa. Hawshaa idin dheeraadka ah hawsha haysaana waanu idin ognahay. Ilaahayna waxaanu ku rajaynaynaa inuu tasar idin waafajiyo idin kale. Dhibaatadii iyo dabkii suuqa Waaheen, dhibaatadii ka dhacda suuqa Waaheen Ilaahay waa inoo sahlay. Dad inagama dhiman, inagama dhaawacmin, adduunyaa gubatay, adduunyana waa la helaa. Laakiin waxaa soo baxday qodobkii iminka aan sheegayay ee la soo gaadhay. Suuqa Waaheen dadkii wax ku noqday tiradooda guud waxay noqday 3673 ganacsade. Inta isdiiwaan gelisay markii in badan guddiga raadisay tirada inta wax kaga gubtay intaasay noqotay oo cid walba leh. Somaliland qaar aan Somaliland ahayn wax waa ku jira. Kow, ganacsada intaa leeg ee tiradaa dhan mararka qaarkood dhib kasta oo ka jira dalka iyo culays kasta oo ku soo saaran waxaa ku farax gelinaya oo ku niyad gelinaya iimaan qabka iyo duwanaagga shacbiga Somaliland, kuwa weliba baahan ee taagta daran. Nin baa loo yeedhay, maxaa kaa gubtay baa lahayd, waa lagu dhaaranaya. War maxay dhaaranaysaan buuri? Dee adana waana Ilaahayna waana intaa waan hoos joogay, Ilaahay baan ka baqanaya. Aniga waxaa iga gubtay lacag markii la xisaabiyo intaasoo Somaliland ah $73 oo keliya aniga gubtay. Haddaa igu dhaaranaysaan iyo haddii iga dhaafisaanba bal ka warrama. Nina wuxuu odhanaya isagoo waxba lahayn intuu halkaa soo taago, dadkii ku gubtay baan nahay. Qofna oo maalba waxaan jira sheeganaya. Ka ugu yara wuxuu ahaa muwaadinkaa iimaanka Ilaahay siiyey. Ka ugu badanna wuxuu yeeshay 400,083. Intii intaa udhaxaysay guddida Ilaahay ka abaalmariyee dadaal badan bay sameeyeen. Waxaa soo ururtay lacag ku dhow ama wax yar ka badan 24 milyan. 11 waxaanu ka qaadnay wasaaradda maaliyadda oo baanka adduunka ugu deeqo Xamar in badan diidanadii ku xanibnayd waxaynu ku wareejinay Waaheen. Dowladdu waxay bixiseen lacag ku dhow 3 milyan. Ilaa imkana way socotaa hay-adaha dowladdu oo mushaaradooda inta badan iska jara ama shidaalkooda ka jara, miisaanadooda ay ka mid tahay. Guddiga qandaraasyada shalay ugu dambeeyey. Ganacsada waxay ballan qaaday habeenkii halkii ay ka qaaday 8 milyan ilaa 5 baan maleeya inay iminka soo xereeyeen, intii kale waa laga sugayay. Siyaasaddii lagu heshiiyey ee guddiguna soo jeedtay waxay ahayd in lacagta 30% ku dhowaad loogu cawal celiyo dadkii dabka gubtay, ay dadka xooluhu ka gubteen. 70-ka inta soo hadhayna lagu dhiso suuqii Waaheen iyo suuqyo kalaba. Wixii adduunka inoo keenana waa khayr. Waxaa kaloo go'aaminay si wada jira inaanaanu fadhiyin waxayna caawinaya Faranjigii badaayay iyo dadkii badnaa iyo Carabtii dadkii inoo yimid halkan xerada meesha maray ee wada arkay ayaana caawinaya aan sugno. Taa kumaanaan tashan. Waxaanu go'aaminay waanu shacabka Soomaaliya go'aaminay waanu ka doonaynaa in laga garab galo inaynu inagu dhisanno oynu bilowno dhismaha waynu dhisi karnaaye. Ciddiina taageeraysana inagu hawsha wadda aynu soo gaadho. Lacagta imika baxday waa 8 milyan iyo waxoogay. Waxaa loogu qaybiyey oo lacagta la qaybinayo waxaa loo qaybiyey si loo eegay qofka iyo dantiisa. Waxaa laga yaabaa qofka uu nus milyan ka gubtay inay meel kale waxu yaalleen, inuu hanti badan leeyahay, inuu magaalada badan bakhaar u yaalleen, inuu noolaan karo, inuu waxu hadhay. Laakiin ninka 73 haystay iyo ka 200 haystay dee waxba may hadhin, caaw dadku ma shidan karo. Sidaa darteed waxaanu go'aaminay dadka 5,000 iyo wixii ka yar haystay, 5,000 ilaa 500 dadka haystay in waxoodii loo celiyo min shantii kun, 5,000 iyo 501 inta udhaxaysa waa loo celinayaa 100%. Dadka 500 ka yaraa ee 100, 100 wax ka yar, 200, 300, 400 taale dhammaantood in 500 laga simo.
Oo kii yidhi war anigu saaxiibta ma laha in 500 la siiyo iyo kii 100 haystay kii loo haystay, waayo waxay leeyihiin inay dib wax u bilaabaan ay soo bilaabanayo maadaama tabaruc yahay. Dadka ka badan 5,000 waxaa loo qaybiyey shan dabaqadood si u sii kala lacag badan yihiin, oo kolba waxaa leeyahay qofka hantida keebaa sii noolaan kara, keebaa ka nugul. Markaa taana guddidu qorshooyin tira aan imika faahfaahin karin bay ka soo gaadhay. Suuqa Waaheen si wanaagsan oo qarannimo ah ayaa lagu gurmaday. Qof u duceeya, qof xooggiisa ugu taga, qof hanti bixiya. Dad badan ayaa sameeyey nafurid ay ka mid yihiin ciidamada oo dhan, gaar ahaan dabdemiska oo hawshaa hormood ka ahaa, nimankii boodaha lahaa, shaqaalaha dowladda hoose, dhalinyaradii soo gurmatee magaalada ahayd, kuwii noogu soo gurmaday Jigjiga, ciidamadii dabdemiska ka soo gurmaday Berbera, kuwii Gabiley ka yimid, kuwii meel ka fog yimid. Gurmad qaran oo yaab leh oo lagu dhiirrado oo midnimadeenna iyo waxtarkeenna muujinaysa ayaa loo gurmaday. Waxaase la yaab leh, dad la soo doorto xildhibaan ah ayaa waxay ka muujiyeen inaan waxba la qaban, dadkuna dadka aan waxba loo tarin. Aad baan uga xumahay in qaranka abaalkiisa laga dhigo. Dad badan oo aan is leeyahay waa cadowga Somaliland waxay geliyeen tashwiish iyo waxaan loo baahnay, laakiin waxaan aad iyo aad ugu niyadsanahay in Qaranka Somaliland meel uga soo horjeeday si midnimo ana loo dhisaayo, waayo wuxuu ahaa hanti qaran oo dhexe. Taana waxaan leeyahay cadowgiisa fargeliyo ku quuso Somaliland inaan meelaha qaarkood laga faragelin karin. Markaan intaa ku dhaafo, maxaanu ka baran karnaa dhibaatadii Waaheen? Dhowr qodob baan ka soo qaadaya, wax badan baa laga baran karnaa. Waxaanu ka baran karnaa inaynu u saarro oo aanu bilownay oo aanu imika sida injineerada Somaliland dhammaantood inay isugu tagaan wasaaradda howlaha guud, hay'ad kastaa u shaqeeyo, hadduu madax bannaan yahay, ninkii aqoon dhisme isku hayo fadal. Waxaa la abuuraya ra'yiga ah sideebaa dhismayaasheennu aynu ugu talagalna badbaadada shacbiga, hadduu yahay ganacsi, hadduu yahay guri, hadduu yahay cisbitaal. Dhismayaashaan dhisayno sidee badbaadada amnigooda, maaha dabkoo qura, caafimaadka, dabaysha. Waad maqasheen dabaysha timaadaaba wax la intaasoo saqaf bay qaato. Waxa weeye inaanu helno cilmi iyo aqoon la fuliyo. Markaa dadkii yaqaana dhismuhu way isu tegayaan, waxaana soo saarayaan qorshayaal, qorshayaashaas oo ay kaydin doonto kuna kormeeri doonto hay'adaha dowladda oo dhan, wasaaradda howlaha guud. Qorshayaashaa la soo saara dhisme ayaa lagu dhaqi doonaa guryaha shacabka iyo kuwa dowladaha hoose iyo kuwa wasaaradaha iyo kuwa ciidamada qaranka. Wax kastoo maal la gelinaya waxay ku soconayaan qorshe qaran oo lagu talagalay beerqabkooda. Xataa rinjiga la marinaya muxuu yahay? Waa aragteenoo carruurteena dhammaantood xasaasiyad iyo qabji dhabarba ila wada cawda guri walba. Sababaa keenays maynaa weydiin war rinjiga laynoo mariya muxuu yahay, war gurigu soo dhisay oo sajiidku helaa waa intee, ilmahana iftiinka helaa waa intee? Waa wax naga maqan, waayo dad soo kabanayaanu ahayno maynana fiirsan waxaa jira. Marka insha Allahu nimanka injineeradu waa inoo soo saari doonaan mashruuca. Waxaanu ku bilaabi doonaa kow meel casriyeysan oo cilmigeenna aynu ku bilowno haddii Alla yidhaahdo suuqa Waaheen. Haddaynu u baahno oo injineerada nagula taliyaan in injineero caalamiga loo doono oo waxay noo sii kordhiyana, iyagana heshiis baanu ka nahay in la doono marka la bilaabayo suuqyadeena waaweyn, Waaheen iyo kii kala dhisana la dayactirayo iyo kuwa la dhis doonaba. Haddii loo baahdo aqoon dibadda in injineero iyo shirkado dibadda loo yeelana, way noo furan tahay oo iskama noo xidhan. Waxaan ku soo gabagabeynayaa, Waaheen waxay noo noqotay meel aynu ka barannaa cashar ee maaha meel aynu u calaacalno oo aynu dhahno dhibaatooyin baa dhacday. Waxaan qabaa inuu ahaa cashar layna barayay inaanu isku horsoonno o aynu wax ka dhisano. Markaan intaa kaga tago arrimaha dhaqaalaha iyo Waaheen, doorashooyinka mudanayaal marwooyin, sanadkii hore golihii hore tegey waaniga idiin sheegay, wanaag baan isku sagootinay. Waxaanay muujiyeen marka hay'adaha qaranka ee waaweyn ay maskaxda ka midoobaan, mabaadi'da qarankan aan dhisan ay ka midaysan yihiin, dooda iyo muranka adigna waa xalaal, ee ujeeddadooda isla tallaabo qaadaan, wanaagga soo baxaya waxaynu ka garanaynaa sida wanaagsana goli hore u tegey.
Doorashadii wanaagsaneed noo dhacday, nabaddii shacbigu ku codeeyey, caalamku si inoogu majeertay, maqaamka siyaasiga ee Soomaalida halkay gaarsiisay doorashadaasi waxay muujinaysaa is-afgaradkii hay'adihii doorashadaas ka dhexaysay, gaar ahaan golayaasha sharci dejinta, xukuumadda, amniga, axsaab iyo dadweyneba. Markii la isla afgarto wax wanaagga aynu gaadhno. Doorashadii hore waxay nagaga baxday, lacagtii nagaga baxday waxay ahayd lacag ku dhow 132.6.